Bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa sanadkii shanaad oo xidhiidha waxa uu iclaamiyey tartanka hal abuurka ganacsiga oo bisha barakaysan ee Rabadaan lagu tartamayo 20 mashruuc oo ay ka qayb qaadanayaan arday ka kala socota 11 jaamacadood oo kala duwan oo dalka ka dhisan, iyadoo guulaystayaashu ay helayaan lacag dhan $20,000. Ugu horreynna waxaa barnaamijkaasi daafuray guddoomiyaha Premier Bank ee Somaliland, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo ka hadlay muhiimadda uu u leeyahay dalka iyo dadka tartanka hal abuurka ganacsigu ee ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku.
Barnaamijka tartanka halabuurka ganacsi ee jaamacadaha Somaliland waa barnaamij sanadkii shanaad oo xidhiidha baxaya. Waxaa maalgeliyey barnaamijka Premier Bank. Waxaa halabuurka iyo fikirka iyo iskudubaridkaba leh Professor Mubarak Ibrahim Ar. Ujeeddada uu bankigu ka leeyahay barnaamijkani waxa weeye carinta halabuurka dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarta jaamacaadka ka soo baxay, suuq door muuqda uga qaato shaqo abuurka, qeybna ka noqda markaa kobac dhaqaale ee guud ahaan Somaliland. Waxaa hore uga faa'iidaystay dhalinyar kala duwan shantaas sannadood. Ganacsiyadii markaa lagu aasaasay tartamadii ka horreeyey waa ganacsiyo maanta Somaliland ka jira oo shaqaynaya oo midho dhala. Waxaa sanadkan tartamaya 11 jaamacadood oo ku tartamaya 20 mashruuc oo kala duwan. Sanadkan $20,000 ayaa bankigu ugu talagalay inuu ku fuliyo kuna maalgeliyo afkaarta kala duwan ee ku tartami doonaan dhalinyaradu.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay Brofesor Mubaarak Ibraahim Aar oo hindisay barnaamijkani, sidoo kalena isku soo dubariday barnaamijka tartanka hal abuurka ganacsiga.
Barnaamijkan waa sanadkii shanaad ee uu qabto bankiga caalamiga ah Premier Bank. Run ahaantii sanadkan waxaa ku tartamaya jaamacadaha dalka. Waxaa ka qayb galaya dhowr iyo toban jaamacadood ayaa ku tartamaya hal abuur ganacsi. Weliba si gaara waxaa ugu tartamaya ardayda dhigta sanadka afaraad ee jaamacadahaasi. Ciddii ku guuleysataa runtii fikrad ganacsi oo shaqaynaysa oo kusoo bandhigta, muxuu ahaaye, golahaasi ay guddidu ka garnaqayso ayaa runtii waxaa la siinayaa maalgelin. Runtii ayaa la siinayaa. Maalgelinta la siinayo waxa weye waxay gaadhaysaa $20,000.
Waxaa kaloo isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha, gaar ahaan dhalinyarta reer Somaliland, ku aadan banka Premier Bank uu sameeyo sanad kasta bisha Ramadaan, barnaamij runtii qiimo badan oo muhiimadiisa leh oo sanooyinkii hore uu soo socday, runtii wasaaradda iyo dowladduba ay si dhow la socotay. Ganacsiyadii hore ay u maalgeliyeen dhalinyartaasi ay la yimaadeen, runtii aanu xoogaal u nahay xaaladooda iyo halkay ku sugan yihiin iyo sida ay horumar u sameynayaan. Waa barnaamij runtii aanu bogaadinayno.
Ugu dambeynna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey bangiga caalamiga ee Premier Bank barnaamijkan uu ugu talagalay ardayda jaamacadaha dalka.
Waxaan doonayaa halkan inaan aad iyo aad uga hambaliyeeyo bankiga Premium Bank oo runtii fursaddan aadka u qiimaha badan leh siiyey dhalinyaro fara badan oo hal abuur ah si ay uga faa'iidaystaan aragtidooda iyo yididiiladooda ganacsiga ku jira. Waxaan ku bogaadinayaa muddada ay soo shaqaynayeen iyo 5-tii sano u dambeysay oo ay qabanayeen barnaamijyada noocan oo kale ah ee bisha Ramadaan.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.